Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See ii tihiin? Ma ii fiican tihiin? Ma ii nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idii rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahee. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. See layahay qaraabo? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaya. Soo dhawaada, welcome. Horteen jiraa wuxuu yiri dhulaadan lahayn waa dareen ku joog. Allahana xifdiyo dhammaanteen, aamiin yaa rabbi. Meel walboon adduunka ka joogno, saaxiibada qaaligayo, xaggii iyo wadankii aan rabaa xoogaa inaan dhiirigelin idinka siiyo. Meel walboon joognana waa la mid, hase yeeshee meelihii qalalaas uu ka taagan yahay dhaqdhaqaaqa waa la yareeyaa. Saaxiibadeena qaaliga oo ilaa Itoobiya nagala soo xiriiro, hayahe fadlan ogaada dhinacaas colaadaa ka jirto, marka ha lays ilaaliyo. Dhinaca safarka ha la joojiyo ama ha la yareeyo ama ha laga fiirsado intaadan ka teginina guryihiina. Dhibaato aada u fool xunaa meesha ka jirto. Nimankii askarta ahaa ee wadamadaas haystay ama wadankaas haystay ama goboladaas ama magaalooyinkaas meelaha qaar dhanka Itoobiya joogay iyo dadka rayadkaaba waxay bilaabeen xoogis, in gabdhihii la xoogo, in maamooyinkii la xoogo, cid walba yaa inkastay ayaga dhexdooda ka tolan tahay, haddana cid walba waa qof walbay arkaan waa ku daba qabanaya. La dhihi maa qofkan Soomaali waa iska dhaafa iyo annaga dhexdeena waa Tigreega iyo kuwa kale is haysto, annaga dhexdeena waa ma jirto. Qofkay arkaanba waa xoogista diyaar waayo. Da-na kuma xirno, uur inaa leedahay in kale kuma xirno. 89 jir ayay xoogayaan. Waa maamo waayeelah oo 90-ka sano jirto. Marka dhibaatadaasoo kale arka, marka wuxuu waa cawaandiin adduunka dhanaa ka wada hadlooyo, ceeb fool xunaa ka gaartay. Runtii aad ayaa loo wada cambaareynaya. Marka dad baa ganacsadayaal ah gudaha Itoobiya aado ama magaalooyinka waaweyn aado, gobolada alaaba geysto, rag leh, dumar leh, dhalinyaro leh. Marka uma kala aabayeelayaane, bal xilliga hadda taagan ee qisada aad u adag tahay ha laga fiirsado. Marka Itoobiya haddaad degan tahay iska jir. Meel walboon adduunka ka joognana is ilaali, laakiin meeshii colaadu ka jirtane waa ku kaasaa, ha leys ilaaliyo. Midda kale, rape-ku hal qof, laba qof oo is rape gareynaysa maaha, hal qof oo maaragtay qof dumar ah ku xadgudbaa maaha, waa askar dhan, waa askar dhan. Marka gabadhay helaan maalmo ma sii deynayaan, nololna ma uga tagayaan. Marka haddaa arki kartiin idaacadaha fiiriya adduunka, isbitaalada fiiriya, reportka fiiriya, gabdhihii ay xoogeen ee weliba muddana haysteen, sida 20 beri oo kale, dhowr iyo toban beri oo kale ay haysteen, badidoodana uuraa kusoo baxay, qaarkoodna AIDS ayba qabaanba. Marka sheekadu khatar waa ilaa Sky News loo sheego oo CNN loo sheego oo maaragtay jaaratiyada adduunka isku soo baxaan, United Nationka la wargeliyo, intaasoo milyan oo dad ay ka baxaan magaalooyinka qaar ee mareysaa. Sheekada Itoobiya aaday u liidataa. Marka dadka dhex degan ee Soomaaliyeedoo waa xilligii lays ilaalinayay, Ilaahay hana ilaaliyee, amaba maaragtay aan lasii dhexgelin howlahooda sida safarka oo kale. Marka hadda waxaa walwal keenay maaha laba qolo is haysato iyo maaha xukuumad iyo kuwo kasoo horjeedo is haysta maaha, dadkii rayidkaa la ugaaranayaa. Marka halkaasay ciladuna ka jirtaa. Marka Allaha nagu dhex xifdiyo wadan kasta oo aan tagno oo wadankeena ahayn, wadankeenana Allaha nagu xifdiyo, meel walboon joogno Allaha nagu dhowro. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiina dhammaan. Waa iga dardaaran, waa iga degniin, waa iga maaragtay yaa ogeysiis. Khayr Allah idin siiyo. Itoobiya qaas ahaan haddaa joogtiin, please yaa la bixin, qaas ahaan dumar haddaa tahay. Raggana waxaa layidhi inay kala degaan gaadiidka ay tooganaan, ay dilaan, dumarkana way xoogaan ilaa ay kaga tagaan, like wax geeri aa moodid camal, laakiin nolol kagama tagayaan. Marka that's the problem. Da-na ma ku xirno, ama gabadha uur ha lahaato ama waayeel ha noqoto ama qof dhexaad ha noqoto, waxa waaye nolol ma uga tagayaan gabadha ilaa ay dhahaan way ruux baxday ayay ku wadayaan.
Marka halkaasna dhibaato adagaa ka qabsanayso. Marka dadka safro ama dhaho ilmaan ka biilana horey gadaal u ordaayo, jooga insha Allah. Caafimaadkiina come first, ama caafimaadkiina ayaa kow noqdo iyo ammaankiina. Allah idin ammaan geliye. Marka khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. I know hadday dankaaga xiran tahay ama aad dhinaca kale joogto oo colaad laga sheegay jidka dhexe, xaggana ilmo iyo family kaa jiraan, ma joogi kartid. Marka bal haleys ilaaliyo. Halka buuqa laga sheega xataa adinkaa dhulka naga taqaaniine ha laga wareegto, saasaaba la qaatayba. Adinkaa dhulka kala taqaaniin, laakiin wadadii dhibka lagala sheegay ama baabuurta lagu gumaaday ama gabdhaha lagula degay, ragga lagu xabadeeyey, ha isku marinina, iska ilaaliya. Adduunkana fiiriya bal idaacadaha kale wixii ay ka sheegayaan. Sheeko aada u qasanaa meesha taalo. Aadaa inoo salaamaa dhammaanteen. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Hayahe, waa inoo topic-ga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Fadlan, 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 waa idinkugu soo celcelinayaa dhankaasi Itoobiya haddii aad deganto deegaankaagu yahay, xilliga hadda taagan aada u qasan yahay, iska ilaali, Allaha ku ilaaliye. Cafiya caafimaad, aamiin ya Rabbi dhammaanteenbo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.